Shirkan u dhexeeya midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanada 2021 oo maalintiisii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ay wehelinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada ku deegaan doorashada. Sidoo kalena waxa ay xubnahani kulamo la qaateen qaar ka mid ah haweenka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale dhalinyarada, kuwaasoo weydiinayay aragtiyahooda ku aadan waxa ay ka qabaan xilligan halka uu maraya xaalka dalka Soomaaliya. Musharaxiinta halkan ku shiraysa ayaa gebi ahaantood si isku mid ah waxay uga biyo diidan yihiin guddidii dhowaan ay magacowday dowladda federaalka ee ka shaqeynaysa doorashooyinka dalka ka dhacaya. Ambasador Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo la hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu la wadaagay in shirkan ay wadaan xubnahani uu yahay mid nabdeed, isla markaana dhammaadkiisa ah ay kasoo bixi doonaan warmurtiyeed.
Badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guureysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guureysay, soona bilowday amba dib u soo bilowday 2000, sannaddii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadiioo duleeshato. Macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo day jiilasha soo socod u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkan isku nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxa ay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimmadii baan la shirnay, qaybo kale oo culimmada ka mid waa isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qayb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliin aan nahayo, qaar annaga naga mid ah xildhibaano waayo, xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Oo cidaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyadda u saarneed ayay maantana mas-uuliyadda isu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan wax toosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso.
Si kastaba ahaatee, maalinta beri oo Talaada ah ayaa lagu wadaa in Muqdisho lagu soo gebagabeeyo shirkan, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.